Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dalal waaweyn fariimo kala duwan u diray, una sheegay in duulaan lagu yahay, laysku baheystay, heshiisyo kala duwan la gaaray, lana burburinayo Etoobiya. Yaa ka mid a dalalkaas? Maxay ka galaan arrimaha taagan? Abiy ma isagaa duulaana mise isagaa duulaan lagu yahay? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa warar kaloo ku saabsan dowladda Kenya oo laleeyahay albaabaday ka xirantay ra-iisul wasaaraha Etoobiya kadib codsiyo kala duwan oo u diray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo go'aano qaraar oo Kenya ka qaadatay Etoobiya. Dowladda Kenya oo guud ahaanba aan faragashan xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, codsigii Abiyna iska markaasi ignore garaysay, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Masar oo heegan gelisay cutubkii labaad diyaarado militariya kusoo wajahan gudaha Soomaaliya, noocyo kala duwan oo markaasi cusub oo lagu soo daray agabkii hore loo keenay gudaha magaalada Muqdisho, warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi mucaaradka Etoobiya ayaan la kulmay, garab ayayna weydiisteen, Abiyna waxay ku tilmaameen dhagarqabe. Afartan qodob ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan haddii Alla qadaro. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like inaad saartid fadlan, adigoon like saaran ha gudbin. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynayaa. Waa Isniin, 16-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Soo dhowaada, qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Sida ila waraadyo xogogaal ay ku warramayaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dalal waaweyn u dira fariimo kala duwan. Wuxuu u sheegay in la isku bahaysanayo Etoobiya, la burburinayo, weliba duulaan lagu yahay, afarta dhinacna laga gubayo, taas oo dalalkaas uu weydiisanaya ay ka mid yihiin Ingiriiska, Imaaraadka, Faransiiska oo aan hore u sheegnay inay garab taageen Etoobiya, kuna garab taagan yihiin gardarrada iyo duulaanka biyaha Soomaaliya. Ninkii Abiyaha waxay wararku sheegayaan inuu fariimo kale, inuu horta kulan la qaatay madaxtooyada ka dhacay safiirada wadamadaas u jooga Etoobiya. Kulankaasi waxaa lagu lafaguray Masar, Eritrea iyo Soomaaliya saddexdooda isbahaysi inay galeen. Isbahaysigaas ay galeen inuu isugu jiro ficil iyo sidoo kale in diblomaasiyadda lagu weeraro, ficilna la muujiyo, weliba tallaabo la qaado. Abiy wadamo kaloo Afrikaana oo South Africa wadanka ah uu ku jiro ayuu garab weydiistaan leh. Wuxuuna u sheegay in duulaan lagu yahay nidaamka difaaca Etoobiya, ciidankii la kala qaybinayo, calooshood u shaqaystayaal gudihii laga abuurayo, sirdoonnadii dalalkaynu xusnay ay gudaha Etoobiya doonayaan inay soo galaan. Maantana loo baahan yahay in ay hesho garab rasmiya oo sida Soomaaliya wadamada dunidu ay garabka ugu noqdeen garab ugu noqda Etoobiya. Sida ugu maqaalaa, Abi isaga hadda qoomamo ka jooga heshiiskii uu la galay Muuse Biixi. Yacni waxaa laleeyahay heshiiskaas wuxuu sababi karaa burburka Etoobiya, inay Etoobiya burburto ayuu sababi karaa heshiiskaas uu la galay Muuse Biixi, ninkan hogaamiye ee la yiraahdo waa Somaliland, ninkan hogaamiye la yirahdo Muuse Biixi. Abiy marka diblomaasiyiinta uu la kulmay wuxuu u sheegaa laleeyahay in Masar ay ka dambayso qorshahan ugu weyn, la doonayo in la wiiqo militarigii, la doonayo in la wiiqo guud ahaan xuduudihii, nabadgelyo laga abuuro, go'doon la geliyo Etoobiya. Arrintaasna ay tahay sabab Masar ay isbahaysiyo markaasi ku doonayso inay tallaabo ku qaado si Etoobiya loo kala dhantaaro. Sidoo kale waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu u sheegay diblomaasiyiinta uu la kulmay in Turkigu uusan daacad ka ahayn dhexdhexaadinta oo Soomaaliya uu la safan yahay. Sidaas ayaa laga soo xigtay siday ku baahiyeen baraha Twitterka ee qoboro caalamiya oo arrintan markaas warbixin fiican ka haya, sida bogga Amxara News lagu baahiyo kale weeyaan. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in Etoobiya hadda ay u aragto Turkigu inuusan daacad ahayn. Yacni hadday u aragtaa. Shalay wejigii labaad markii uu soo gabagaboobo, soo fashilmay, warbaahinta Etoobiya waxaa qabsaday inay ku kalsoon yihiin Ankara. Haddana Abiy waxau leeyahay kuma kalsooni oo Turkigu daacad kama arrimaha Soomaaliya. Arrintaasi waxay dhalatay markii la shaaciyey hubkan markaasi dayax gacmeedka iyo gantaalada balastig in Turkigu uu ka dirayo saldhig ku yaala gudaha Soomaaliya, mustaqbalka dhowna uu ka samaynayo.
Addis Ababa markaas iyo Abiy waxay ogaadeen leh Ankara mustaqbalka Soomaaliya ay ka leedahay inuu yahay mid fog, sidaa daraaddeed ay dhinaca Soomaaliya mar walba ay u hiilinayso. Waana sababta wejigii labaad uu u fashilmay, oo waa wejigii saddexaad uu u fashilmay oo lagu waday in la qabto maalinta berita, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in Abiy qorigii uu la orda uu ogaado hadda meeshuu ku qabanayo. Wadamada marka uu garabka weydiiso, Morocco ayaa ku jirta, oo taliyaha militariga maalmo ka hor uu tegey Rabaad, magaalada la yirahda caasimadda wadanka Morocco, kula kulmay taliyaha militariga dhigiisa, heshiise militari uu la galay, ka dalbaday in maadaama Morocco iyo Masar aysan isku wanaagsanayn in laysku adeegsado wadan Carbeed iyo wadan Carbeed, haddana Afrikaana, haddana Afrikaana inay yihiin. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay marka in Abiy uu ogaaday tallaabadii uu qaaday natiijada ay dhalisay, sida loola coloobay, damiciisa heerku gaaray, dunidiina ay u aqoonsatay nin qaswada ah. Yacni haddii adigoo madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha lagu aqoonsado qaswade, dee sumad gaara lagu dhigay oo waxay ka dhigan tahay inaad ka bartilmaamaysan tahay hogaamiyaasha dunida. Xeerarkii iyo markaasi go'aanadii United Nationka u yilay iyo Midowda Africana aad jibisay guud ahaanba, taasina ay tahay wax beri ka maalina la ogaa karo meesha uu la geli karo qodobkaas. Abiy marka hadda wuxuu ku baraarugsan yahay wuxuu ku bedesho qorshahan. Mar waxaa leeyahay wuxuu ku doodayaa ma ka tanaasushaa qodobkii hore, mar wuxuu ku doodayaa ma duulaanaad qaadaa ku dhifo ka dhaqaaqa, mar wuxuu ku doodayaa ma gudahaada ayaad midaysaa, maadaama gudihiisana holac uu ka kacayo, xasarado xooggan ay ka jiraan, dibadduna ay indhaha ku hayaan, wadamada dunidu ay Abiy indhaha ku hayaan waxa markaasi ka dhacay. Maalintii Abiy loo markaasi magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogta farqi weyn ayaa u dhexeeya oo 50% ku dhow weliba. Yacni halkii sano ugu horreeyey ayuu Abiy sameeyey indhaha dunida inuu soo jiito, yacni inuu iska dhigo nin yaqaano qiblada siyaasadda, nin yaqaana inuu waxali karo. Eritrea la heshiiyey, tallaabooyin kale u qaaday, Farmaajo u yeeray, Afweerkiyuu u yeeray, isbahaysi saddex geesoodaa la galay, bilada nabadda Nobel Peace Prize lagu guuleystay. Yacni intaas ayaa u noqotay nin la soo diray oo hadiyad looga dhigay Etoobiya inuu nabadgelyo ka keeni karo. Markii intaasoo tallaabo uu qaaday, waxba iska dhaadhiciyaba dunida inuu qabsan karo. Habeen madow ayuu ku riyooday. Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, Abiy wuxuu jecel yahay habeenkii wuxuu ku riyooday inuu ficil ahaan u sameeyo. Hadduu maanta uu ku riyoodo inuu Soomaaliya uu baabi'iyo, wuxuu rabaa inuu sameeyo. Haddii uu ku riyoodo kumanaan Etoobiyaan inuu afka ciidda u dhigo sida Tigrigiyoo kale, ayuu afka ciidda ugu dhigaya. Arrintaas marka Abiy dunidu way barteen maanta. Waddan hadda saaxiib la Etoobiya ha noqdo wadamada deriska ah aba wadamada dunida waa yar yihiin. Wadamo interest kale waa macquul oo iyagu doonaya inay gacmaha Etoobiya ku adeegsadaan oo gacmihiisa ay isticmaalaan oo danaha ay leeyihin Itoobiyaanka ay ku fushidaan. Dunidii hadda shalay Itoobiyaanka wax ka weydii jira talada Geeska Afrika, waxaa laleeyahay way ka wareegteen, Kenya u wareegteen, Maraykanka oo kale, wadamada waaweyn, Ruushka oo kale, China. Maanta masiirka guud ahaan waxa wax laga weydiinayaa Kenya ayaa loo wareegay. Markii hore Etoobiya wax laga weydii jira, laakiin hadda Itoobiyaanka waxa leeyahay nin xanuunsanaya jooga, sidaa daraaddeed haddii xitaa aan u dhiibno qorshe aan doonayno in Geeska Afrika aynu ka fulino, Abiy waddan kaloo la aadaya ama meel kaloo la aadaya, waa nin macangaga. Qodobkaas halkaasana uga gudbaya. Kenya qudheeda waxaa leeyahay albaabaday ka xiratay. Madaxweynaha Kenya William Ruto dhowr mar ayuu u diray codsi uu ka dalbanayo bal inuu tallaabo qaado si arrintan xiisadan Abiy uu meelogee uu leeyahay bal sida uu jid kale Ilaahay ugu bixiyo. Laakiin Kenya dhegahana way ka furaysatay, indhahana way ka xiratay, gacmahana way ka laabatay. Xitaa dekada Laamu ayuu damaaciyey Abiy oo wafdiyaa tegay Etoobiyaan oo khubaro ah, way soo indha indheeyeen. Kenyaanku waxay ogaadeen in ninkan uu yahay nin aan la aamini karin, lagu kalsoonaa karin. Guud ahaanba waa la joojiyey cilaaqaadka, inkastoo dagaal toos uusan jirin, laakiin dagaalka tooska ah midka hoose ka awood badan. Yacni haddii aad inta codsi dirtay lagaaga jawaabi waayo, sidaasaa lagugula dagaalayba. Diblomaasiyadda noocaasaan ugu daran dunida oo la isku adeegsado. Abiy marka waxaa laleeyahay William Ruto ayuu dhowr mar u sheegay inuu uga baahan yahay garab saaxiibtinimo, laakiin William Ruto, madaxweynaha Kenya, isagu faraha ayuu ka laabtay, gacmaha ayuu ka laabtay, dhagahana waa ka xirtay, indhahana waa ka qabsaday.
Wuxuu yidhi Abiy wuxuu samaynayo meeshuu bal natiijo ka keeno aba haddii caana uu ka dhamo waan arki doonaa. Kenyaanka marka aad ayay Soomaalidu maanta ugu mahad celinayaan, sababto ay tahay way ka nabad galeen, sidaas ayay qabaan dadka markaasi arrimahan falaqeeya Geeska Afrika. Taasi waa qodob. Qodobka kale markii aynu eegno, Masar waxay heegan gelisay gaadiidkii dagaal, waa diyaaradihii dagaal. Wejigii labaad, wejigii koowaad way keeneen, toddobaadkan hadda bilowday ayaa lagu wadaa wejiga labaadna in ay keenaan gudaha Soomaaliya. Weliba wejiga labaad waa ka xoog badan yahay wejigii hore oo weliba waa ka casrisan yahay, inkastoo magacyada rasmiga ah hubka la keenaya aan lahayn, haddana waxaa la leeyahay qoryaha Masaaridu ay markaan u soo xuleen Soomaaliya waa kuwo aan noqon karin, waa kuwo ka duwan kuwa hore naade oo loogu talagalay in lagu qalabay ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Masaaridu wejigan labaad markay fuliso, wejiga saddexaad wuxuu noqon doonaa ciidankooda inay yimaadaan Soomaaliya. Sidaan ku sheegnay wararkeeni hore, markab qalabka ciidankooda ay ku howlgalayaan wada ayaa kusoo xiro doona dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkaasina wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn oo muhiim ay tahay in markaas la soo dhoweeyo. Sababta ay tahana waxaa lagu sheegay ama sababtana waxaa lagu sheegay in Masaaradu markaan ay doonayaan inay ficil u bedelaan aragtidooda iyo ajandahooda. Qodobkeena ugu dambeeya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhanka kalena baraya. Sidan wararkeena hore ku sheegnaba, maalmahan xildhibaanku wuxuu bixinaya tusaalooyin waaweyn, wuxuuna barayaa diblomaasiyadda Itoobiya maanta ay adeegsanayso, meesha laga soo minguuriyey iyo meesha laga keenay. Muuqaalka ila daawada in yaroo kooban, dabadeed waxaan eegi doonaa warar kale oo waaweyn.
Itoobiyana maanta Nairobi isku aragnay, waa sheekaysan oo siyaasadda rijinkaa ka sheekaysana. Marka kuwa mucaarad ku ah Abiy, marka wuxuu yidhi, idinka waa qayqaylinaysa, laakiin Etoobiya say u jabtay ma ogtihiin? Markaasaan ku yidhi maya. Wuxuu yidhi markii lagu soo daraayay Masar inay qayb ka noqoto ciidanka nabadilaalinta ee bedeli doona ATMIS, waxaa fadhiistay golaha amniga iyo nabadgelyada ee Africa fadhiistay. Botswana madax ka ah, dowladda Botswana hadda jeerka ah. Markii Soomaaliya la soo gaaray oo safiirkeenii warbixin dhiibay ayaa waxaa la yidhi dowladahee ku tabarucaya inay qayb ka noqdaan mishinka ka dambeeya ATMIS? Masaarida gacan taagtay iyo Jabuutiyaanka. Waxaa la yidhi okay, waa la qoray. Wuxuu yidhi Cabdi, waxaan kuu sheegaa u dhahay, dowladda Etoobiya ma ogeyn mana joogin meesha, xaruntana waa Addis Ababa. Yidhi iska dhaaf Addis Ababa dhexdeeda inay waxaas oo kale ka dhacaan. Wuxuu yidhi Maraykanka oo adduunka global powerka weyn ah, markuu rabo Horn Africa inuu wax ka sameeyo, dowladda Etoobiya la soo hadli jira u dhahay, tilaa ma qaadi jira isagoonan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan warsanin. Marka Etoobiya saas ahaan jirtay, hadda idinkaa waxaa ku dhex baxsanaysiin oo dhahay African Unionka dhexdiisa, Addis Ababa dhexdeeda aa wax uga dhamaysanaysiin uu yidhi. Marka Etoobiya anoo og in la iska jir inay tahay, laakiin Abiy Axmed Etoobiya asagaa gacmihiisa ku loogay, asaga iyo qaabdaradiisaan uga badbaadaynaaba iyo tabardaradiisa. Mana soo aadi karaa ciidan ahaan? Waa ka suuroodaa mar walba aad garaynaya inuu is yidhaahdo mushkiladda isaga xalli. Waxaan kaloo maanta cawada isku sheegaynaa aan meesha ka saari karin inuu Eritrea weeraro. Cidana meesha lagama saari karo, waa ina ogaatiin. Laakiin ma ka faa'iida? Waxaan rabaa inuusan ka faa'iideynin. Fiiri, annaga hadda kahor saan sameynay mistakegan oo kale, iyadoo soo hadda Cabdi Hoos uu sheegayay Mingisto 60 qofood uu dilay, dalkiisa gacanta uu ku dhigi layahay, Red Terror waxa la yidhahdo uu ka sameeyey, yah argixisadii caseedan dhiiggii, yani dhiigga uu madaxa u daray, Xayle Salaase dilay, dadkii madaxda ay laayay, 10 jabhadood ay ku kacsan tahay. TPLF dhinac uga kacsaneed, laba jabhada Oromaa Soomaaliya abo mid la annaga aan hay jirnay iyo W iyo OLF mid la yidhaahdo iyo kale, WSLF oo Soomaali ahayd, Cafarta jabhadeeda, Eritrea jabhadeeda. Mingisto 10 farqa la haysto oo dhiigga gacanta Etoobiya u daray, Etoobiya kala qaybsan tahay oo ay burbur qarka u saaran tahay. Yaa annaga xoog lahaa waxaan is nidhi maanta ka faa'iidaysta, maantay dayacan yihiin. Mingiste wuxuu ka qaaday inuu dadkiisa horta ku midaystay dagaalkeenii, duulaantii annaga aan qaadnay dadkiisuu ku midaystay. Waxaan kaloo annaga qaladnay the global geopolitics kale waa qaladnay.
Xisaabtii adduunkana waa qaladnay. Alle waagaas adduunka laba power aa jirtay, Midowga Sovietiyo annaga nala jira iyo Maraykanka Etoobiya la jiray kala ahaayeen. Mingistana Maraykanka uu xiriirka u jaray, annagana Ruushka Midowga Sovietiya xiriirka u jarnay. So wax lala yaabo maaha, laakiin Mingisto waa heliya Midowga Sovieti, annaga laakiin Maraykan waa soo heli weyne. Dagaalkii marka waxaan ku noqonay kaligeenaan ku noqonay. Marka annaga haddii uu isaga hadda na soo aado, waxaan ka qaadaynaa midnimo, laakiin bishar inuu hoggaankeena u diyaarsan yahay dadkiisa inuu miday karo, taasaa muhiim.
Waa hagaag, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur saad maqlaysaan daawadayaal, oo na barayay mucaaradka Etoobiya waxay qabaan iyo Soomaaliya Addis Ababa gudaheeda waxay ka samaynayso, taasoo ah wax aada loogu farxo in dunidu maanta aynu ku soo jeedinay indhaha Etoobiya inay si markaasi gaara u qabtaan indhahoodu dunida indhaheeda. Soomaaliyana maanta lagu bogaadiyo tallaabooyinkay qaadayso oo lagu tilmaamo inay yihiin kuwo marna isku difaacayso, marna ay waxeeda ku ilaashanayso, marna ay diblomaasiyad ku dagaalamayso. Waana go'aano muhiimay tahay in lagu bogaadiyo dowladda, laakiin daldaloolo waaweyn ayaa jira oo sida hadda Cabdiraxmaan uu markaasi ka dhawaajinayaba hoggaanka maanta jira ee Soomaaliya, Xasan Sheekh uu ugu sarreeyo, gudaha inay mideeyaan arrinta Itoobiyana ay ku mideeyaan ayaa laga rabay, laakiin way ku guulaysa la'yihiin oo maamul walba waxaa laleeyahay isagoo ka cararaya madaxtooyada ayuu cadowga u sii gelaya. Waana sababta ugu weyn ee loogu nisbaynayo in la maanta la maciin bidayo bal kuwaas duulaanka soo ah. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar iyo warbixino ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Nabadgelyo.